Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda. Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda. Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Soomaali Wadan TV, ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkan waa arrimaha bulshada, waanu kaga hadlayno arrimaha amniga dalka. Caawa barnaamijkan waxaan u soo qaatay runtii maadaama aad adigu ugu barateen arrimaha meediyaha ama aad ugu barateen inaan ahay weriye inta badan soo gudbiya arrimaha falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada, ama aad ugu taqaanaan dhanka maxaa la yidhahdaa warbaahinta. Waxaa waaye runtii shaqadan waa shaqo runtii waxaa igaga horreysay shaqada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo aan ahaa saraakiisha xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeysay. Shaqadaasna runtii shaqo wanaagsan oo aan aad u jeclahay. Waana shaqadii ugu horreysay markaan dugsiga sare dhameeyey aan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ku biiray oo aan ka soo shaqeeyey dhowr sannadood anigoo weliba akademiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay cid walba oo amniga ka shaqeysana. Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inay tahay saaxiib koowaad oo bulshadu ay leedahay. Caawa waxaan meeshaan ka arkay, maanta aan ka arkay barnaamijkan caawa aan soo qaatay oo halkan ciwaanka saad uga jeedaan, Caliyare oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir runtiina ah ayaa halkan muuqaalkan Caliyare ayaa waxaa igaga muuqda adinka ujeedaan ayaan maanta daawaday. Muuqaalka intaana daawan ka hor waxaan daawaday baraha bulshada soo gashay muuqaal markii qarax dhacayay laga duubay. Taas waxaa igaga sii dareed war hadal cod ah oo laga soo duubay guddoomiyaha isagoo qof la hadlay. Waxaa la marka arrintan ayaan rabaa marka caawa inaan kala dhigno. Marka Caliyare tuhumo weyn ayay igu abuurtay aniga amni run ahaantii, waana haddii aan nin boliis haddii aad tahay waxyaabaha tuhumada keena oo kiis hadduu dhacma qof haddii aad tuhum kaa gelaayo, waxyaabaha tuhumada keena markaad fal aad aragto tilmaamo, markaad aragto tilmaamo, markaad aragto ayaa tilmaamadaas marba waxay ku tusayaan tilmaamo. Markaad qof ku aragto ama aad ku aragto astaamo, qof aad ku aragto astaamahaasaad waxaad ayaa la macnaystaa. Astaamahaasa waxaa lagu macneeyaa astaantaanu waa mid sabab u noqon karta qoftaan inay noocaas tahay. Astaanta qofta lagu arko dhaqaaq lagu arko. Marka waxaan rabaa caawa bal inaad ilaa qaybsataan arrintan. Aniga hadda waxaan arkay wax runtii hayadaha runtii wax kiis weyn aan arkay oo caddeynba aan u baahnayn oo asiga laftiisaaba kiis aba, macnaha waa fildambiyeed qoftiiba ayba tahayba inay iyadu lug ku leedahay. Bal ila daawada, caqliga saliimkaana wuxuu idin baray ama Ilaahay idin siiyey, laakiin waxaan rabaa inaad bal fahamtaan. Haddii aan caawa been idinka gadaayo kolleytaba Ilaahay igu cadaabaya, laakiin been idinka gadi maayo. Laakiin wax bini aadanka tallaabo in laga qaado ku habboon isla markiiba oo caddayn kugu filan oo dembi loo qaateen waa dembi buuxa wa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii jirtay ayaa waxaa dhacday, haddaa ogtiin, qaraxii ugu horreysay Soomaaliya wuxuu ka dhacay boostada isgaarsiinta. Boostada isgaarsiinta ayaa horteeda ayaa wax lagu tuuray bambo. Bambadii lagu tuuray ayaa waxaa dhacday Arrintii waxaa arrin waddanka aan weligeed ka dhicinay. Waxaa dhacday wiil curyaan ah oo degmada Wardhiigley deganaa ayaa maalintii hore nimanka qaraxa tuuray waa aqaanaa. Asiga marka waa aqaanadaas, waa nin curyaan ah, waa iska hadalka, waa iska lahaa hadal, dad iska hadal badanaa jira. Wiilkii isla markii waa la dafay, cirkaa lala aaday. Macnaha baaritaankiisa wuxuu qaatay muddo sanado ah. Waxaa ku kalifay adigu macnaha waxaa la yidhi wiilkii wuxuu yidhi warka afkayga qabtay, waa iska dhahay aniga hadalkan. Waxaa sababtaad ku tiri maxay tahay? Sababta ku yiri macnaha ugu yaraan waxaa laga raadin waana wiil aan qaan gaarin oo dhowr iyo toban jir, 13 jir, 14 jir ayuu ahaa. Macnaha wiilkan maxaa ka keen hadalkan? Macnaha marka waxaa waaye hadalku waana wax loo qaateena adigoo fal dambiyad raadinaya. Haddii falkii aad raadinaysay shaksigaa shaksi aad ku tuhunsantahay tilmaamihiisa aad uu la yimaado, waa xaqasa markaas inaad soo eedeyso. Marka caawa waxaan rabaa inaad ila fiirisiin. Cali waa nin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga. Waa midda koowaad barfiirsha. Cali waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga. Arrimaha amniga markuu leeyahay amniga gobolka Banaadir, waxaa horta mas'uulka ah talis gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir ayaa mas'uulka ah. Laakiin amnigu qaybaha amnigu qayb booliisku leeyahay jirta ee qayb ay leedahay maamulka gobolka Banaadir ama uu leeyahay dowladda hoose ay leedahay, sida fayadhowrka iyo fayaqabka wax walba ee tusaalahan waddooyinka jajaban amni oo amniga khatar ku ah, sida maaragta isha alaaba qashinka iyo meelaha halista keeni kara oo caafimaadka halis ugu sugan, waxyaabahaasoo dhan adiga amnigu taas. Laakiin amniga hadda waaba laga bedesho, waxba laga dhigto amniga laftiisaaba ayaaba shaqadii lagu soo darsadaba, shaqadii uu booliisku lahaa ayaa waxaan arkaynaaba dowladda hoose ama maaragtay ku-xigeenka gobolka Banaadir aba laftiisa lugaha la galo. Oo hadda waxaa arkaysa qaar hadduu meel ka dhaco si laftiisa ka hadlaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan wax yar fiirin ila dhegeystaan. Arrintan waa arrin caddeyn ugu filan, caddeyn ugu filan inuu Cali qayb ka yahay amni darrada. Waxaan rabaa marka inaad ila dhegeystaan Cali codkiisa. Aniga been ku abuurma, Ilaahay iga marqaatiya, baraha bulshadaan ka qabanay, war xataa la soo jaray annaga waa fahmi karaa, ma soo qaadan war xaqiiqaa warkan. Codkan ila dhegeysta. Waxaan rabaa Cali oo hadlaya, wuxuu markaas ka hadlaa shirqool uu sameeyey iyo wax isdaamarin oo amniga khatar ku ah, wax amniga ah weliba. Asigoo amni ilaaliye ah ayuu wuxuu rabaa inuu dadna dembi u yeelo, waxyaaba amni daraan inuu ka shaqeeyo oo caddeena. Marka ila dhegeysta. Marka waxaan rabaa marka ila dhegeystaan, qofkaasu sabab muxuu noqon karaa amni darrada magaalada ka jirta, mise amniga mas'uul qayb ma ka noqon karaa inuu noqdo gobolka tiri maarata gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga? Bal ila dhegeysta Cali oo hadlaayo, weliba nin saaxiibkiis u sirramayo waxa uu maleegayo iyo waxa uu sameynayo. Bal codkaa ila dhegeysta Caliyar oo hadlayo.
Maxaa dhacay?
Ugaaskeyga Caliyare.
Dalka kama bixi kara, moogta airportka waxba iga taalaa.
Sax.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Marka
Fiir, iyo shaki kala gelina hay'adaha amniga, hay'adaha amniga uu shaki kala gelina. Haddana ila dhegeysta.
Iyaga dowladda inta soo dacweeyeen oo inaa anaga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Fiiri, baabuurtii baabuur soo baxsatay waa baabuur kulleytaba amni darrada qayb ka ah. Marka baabuurtiyaa dadkan qoorta loo gelin rabaa. Marka dhegeysta.
Sax.
Beena ma ahanoo dee 3 iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo inaan dhahay maaragtay yaa ka dambeeyey.
Si shaki hay'adaha amniga loo kala dhex geliyo, ilaa hay'adaha amnigu qaybna waa nabad sugidda, qaybna waa booliiska. Si shaki loo kala dhex geliyo, nin ayuu wuxuu leeyahay waxaad sheegtaa, dhegeyso marka.
Inay baabuurtaan soo baxsadaan ninkaasaa ka dambeeyey.
Baabuurtaas inay soo baxsaan nin kale qoorta u gelina waa laba fal dembiyeed, asigoo baabuurtaas soo fikiyey iyo asigoo dad kale kiis lumis wado, kiiska ayuu maran habaabinaa. Okay.
Oo shala Xamar ka baxay, isla galabtana kusoo laabtay. Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax shaki dhex gelina.
Macnaha waxaa waye Cabdikariin, ana Cabdikariinka ma aqaano, Cabdikariin Guuled inuu yahay iyo Cabdikariin kale ahaa ma aqaano. Marka laba qolow shaki kale kala dhex gelinaa. Fiiri.
Ama Cabdikariin oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariin oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May aadan dhehis. Xamar kusoo laabtay.
Xaguu tagay he?
Wuxuu tegey
Ya.
Dhismareeb maalin kasta diyaaradda tagtaa mus.
Ah.
Waka.
Dhuusamareeb tagay, uu kasoo noqdaa leeyahay.
Hore u tagay, arrintaan kusoo shaqeeyay, waana kasoo noqda. Cabdikariimna adi haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda, laakiin Cabdikariim haddeer kusoo waca Cabdikariim guri cawro cawro mala.
Hay, maxaan kaga baxay? Waxaan kaga baxay meeshaas inuu ka socdo shirqool wax lagu maleegayo, shirqool wax lagu maleegayo. Marka qof shirqooladaas maleega maxaa ka filanay? Shirqool qof maleegayo, mas-uul dowladada, kiis dad raba inuu af meel kale u saariyo, maxaa ka maleynaya? Marka maxaad leedahay? Marka wuxuu ka maagan yahay amni darrada inuu qayb ka yahay miyaa isku dana? Sida ciwaankeena barnaamijkeena hadda aan kusoo qaadano ahaa amni Caliyare oo tuumo weyn ka u abuuray amni darrada Muqdishona iyo Caliyare. Marka Caliyare inuu qayb ka yahay amni darrada magaalada Muqdisho, qaybta ugu lixad oo ka yahay. Arrin kale haddana intusa oon caawa maantana haddana qabtay muuqaalka dhinaceyga ah ayaan rabaa bal inaan waxay ka maqashiyo. Muuqaalkan waxa uu ku sheegaa maanta markuu Caliyare uu shirka jaraa'id qabanayay, waxa uu meesha ka hadlay, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ka mid ah intuuna shirka jaraa'id qaban nimankan bac ka sii miyaa. Marka ereygan bac kasi waa dad ka mida Shabaab oo dadka diri jira oo lagu soo biiriyey ciidamada lagu soo biiriyey. Marka xataa Cali waxaad ka fahmaysaa in uu macnaha jawiga mas-uuliyad habka uu dhaqmayo hab mas-uuliyad aysan ku dheehan tahay isaga. Ciidankaas ciidan dowladda ayay kamid ahaayeen waagi hore, waxay kamid ahaayeen raallahada ciidankaasu. Marka waxaad arkaysaa weli in Cali ay ku qufulan tahay waxyaabaha runtii aan mas-uuliyad aynan ku dhehnayn. Ood arkaysaa ciidanka laftiisa inuu qaarkood magacyadoodu qaarkood uu magacyo ugu yeerayo ma bac kasiya. Marka waa ciidan kamida ciidan ereyadaas waxaa loogu yeeri jiray dadka Shabaab ka soo goosta, laakiin kadib ciidanaa laga dhigay. Okay, ciidanka iyadooba laga dhigayba dembi ahaydba marka hore qalad la galay ah ayuu haddana laftoodii kala macnayna, wuxuu ku leeyahay qoladaanu masaana. Marka bac kasi laftiisa waxaa soo ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo meesha taagan ayaa ciidanka bac kasi ka mid ah. Marka ciidan waa ila dhegeysta bal. Runtii waxaa waa aniga la yaab igu noqotay. Marka ciidanka laftiisa bac kasi uu leeyahay gudoomiyaha taliyaha gobolka Banaadir ayaa laftiisa ka mid ah. Bal dhegeysta Caliyare, bal aan dhegeysan haddana.
Nimankan ayagaa bac kasi caadi ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankan ayagaa bac kasi caadi ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankan ayagaa bac kasi caadi ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankan ayagaa bac kasi caadi ah. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka halkaas waxaa ka fahmaysaa halkaas noo dhig taas Cali. Taasna waxaa waaye ciidanka laftiisa bac kasi caadi waxaa waaye dadka inta badan ma yaqaanaan, laakiin ereyga waxaa waaye taliyaha gobolka Banaadir oo ag fadhiya iyo wiil kale oo kulita ma aqaan, laakiin taliyaha gobolka Banaadir aqaanaa, ninkaas ayaan aqaanaa oo dadkii kamid ahaa bac kasi ciidankii laga keenay Shabaab oo Shabaabka dadka iska dili jiray, kadibna kamid noqday ciidanka lagu soo daray. Marka waxaan rabaa gobolka Banaadir qayb ma ka yahay Caliyare amni darrada, qayb ma ka yahay? Haddii aan codkii mar labaad aan kuu cesho soo dhammaystiran oo degan, bal dhegeysta, anoon idin kala macnaynaynin, afka Soomaaliya idinka dhex geli maayo, laakiin waxaad fahmaysiin heerka dalku inuu gacanta dalka uusan ku jirin oo uu Cali meesha looga dhigay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga dalka, in dalkaas gacanta uu ka baxo, Shabaabna gacanta loo geliyey, ayna tahay shabakad loogu talagalay dadka khaarijintooda. Balaan dhegeysano.
Sax.
Inaan markaa maxaa dhacay?
Ugaaskeyga Caliyare.
Dalka kama bixi kara moogta, airportka wax laga taalaa.
Sax.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Marka iyaga dowladda iga soo dacweeyeen oo inaa aniga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Sax.
Beena ma ahanoo dee 3 iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo Inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurtan soo baxsadaan, ninkaasaa ka dambeeyey oo shala Xamar ka baxay, isla galabtana kusoo laabtay. Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax maasha ka dhex gelina ama Cabdikariim ama Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado oo Cadaado aadaa leeyahay. Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May aadan dhehaysid. Xamar kusoo laabtay.
Xaguu tagay he?
Wuxuu tegey
Ya.
Dhismareeb, maalin kasta diyaaradda tagtaa mus. Waka.
Dhuusamareeb tagay, uu kasoo noqdaa leeyahay.
Ha, Dhismareeb uu tegay, arrintaan kusoo shaqeeyey waana kasoo noqda. Cabdikariimna adi haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda, laakiin Cabdikariim haddeer kusoo waca Cabdikariim guri cawro cawro maa la suli karaa beri arkayna waa koofay.
Haya boy.
Hay, aragtidiina waa soo dhaweynaa. Koolasha waa idin furayiin, qof walba aragtida ra'yigeeda. Haddii hadalkaas hadal runtii mas-uul inuu ku hadlo ay tahay, mase qof sidaana oo dhagaraha mashiinada iyo dhagaraha u sameeya lagu aamino inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga, shaqsi saasa ku sifoobay inuu kuna fashilmay inuu amniga dalka qayb amni darrada qayb uu ku yahay, isagoo markaas arkeeno dhagar uu maleegayo. Hadda waxaas waa dhagar la maleegayo. Marka dhagar la maleegayo, mas-uul dhagar amniga khatar gelinaya, amnigna qaybaad ka tahlayay, see isu qaban karaan? Amnigaad qayb, amnigaad mas-uul gobolka Banaadir aad ka tahay, haddana wuxuu maleegaa dhagartii amniga gobolka Banaadir dhagarihii amniga gobolka Banaadir sidii khatar loo geli lahaa, ciidamada shaki loo kala geli lahaa, la iskugu ridi lahaa, kiisas uu galay ama gaadiidka uu soo daynayo gaadiidka qaraxyada wado aad arkaysa hadalada afkiisa kasoo baxaya. Waxaan ka abuurayna ma waxa uu soo daayay waa gaadiid sharci darraa, waxay rabaan ha saaraadaan, waa fahmi karnaa. Baabuur uu soo daayay shaki baan ciidamada ka dhigayna. Intaas waxay kutusaysaa mas-uul darrada uu meesha ay taagan tahay. Marka shakhsi saas ku sifoobay shacabka Soomaaliya mas-uul u ah, waxaan ka rabaa haddii dalku uu saas ku wanaagsan yahay iyo ciddii mas-uul ka dhigatay, ma waxay ay dalkan rajo ayay ka qabtaan? Qoftii mas-uul ka dhigtaan waa qof dalkan inay baabi'iso, khiyaanto, qaranka dumiso ugu talagasho, qof ugu talagashay dalkan inuu qarribnaado wa ama waxa ay qoftaanu tahay qof u adeegta, u adeego asaga oo amni darada uu qayb ka yahay oo gacan uu ku shaqaysta ay tahay. Macnaha waa fuliye mishinada. Waxaa fahmaysaa aabbaha mishinka magaalada Muqdisho, qarax noqoto, wax kasta noqoto, inuu mishinka qaybta ugu weyn uu ka qaato, sababtoo ah qof mas-uula oo amniga mas-uul ka ah, qayb kule amniyada, amniga qaybka mas-uuliyadeeda qayb uu ku leeyahay, inuu yidhaahdo arrimaha saasoo kale asigoo warramaya codadkan wax laga soo qariyay maaha, wax la soo maaha, wax maaragtay sheeg. Marka waa fal cad oo iskaga baaha in tallaabo laga qaado. Waa caddeemo kugu filan inuu ereyga ah fiiri, wax kale maaha inaan tuumo kala dhex dhigo ciidamada, taasaaba dembi ahba. Sababtoo wuxuu maleegaa waxay tahay arbushaad. Waxaa kaloo cad meesha ku cad inuu yahay nin soo daaya gaadiidka, dad kalena qoorta u gelsho. Fiiri, asigaa soo daaya gaadiidka laga tuumada laga qabo, haddana asiga ayaa wuxuu meesha ka caddeynaa inuu yahay ninka gaadiidka soo daaya, haddana dad kale inuu qoorta gasho. Marka fiiri, saddex fal oo dembiyada meesha ka muuqato. Horta marka u horeysa abaabulis dhagar waa dhagaru meesha ku aaway dhagartaas. Marka waxaad ka fahmaysaa saddex waa. Marka midoo marka horeysa horta waxa uu isku dayay iska horkeed ciidamada dhexdooda. Labo, wuxuu haddana sameeyey inuu fal dembiyeed isaga uu qirtay, qiraal uu ku yahay gaadiid uu soo fududeeyey oo aan baaritaan iyo wixii laga rabay aan la marin. Saddex, kiiskii uu rabay inuu lumiyo, jahwareerin waa jahwareerin maa dembi dhacay, inuu dembiga dhacay dariiq kale u yeelo u lumiyo. Marka saddexdaas dembi caawa haddii hay'adaha dalku ama dalkuba dal shaqeynaya uu yahaba, saddexdaas dembi caawa Cali cid ka faki kartaa ma jirto. Oo haddii sharci iyo nidaam iyo adduunyo lagu nool yahay aan ka hadlayno wa haddii si kale loo nool yahay oo looga shekeynana dee ma aqaan si kale. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa kulle sarkaal boliis aan ahaa, waxaan fahmi karaa dembigu waxa uu yahay. Daas oo wax kale ma jiraan. Waxaa waye saddexdaas dembi inuu ninkaan uu lug ku leeyahay. Marka hore waxaa waye abaabul shirqool waa iyo qalalaase isku dubaride waa nin abaabul weliba mas-uul ah, weliba kaaga daran. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaa arkaysaa inuu asaga sabab u yahay amni darrada qaybkii oo gaadiidka soo daayay, haddana saas ay tahayna ciidamadana shaki kala dhex geliyo. Midda saddexaadna ay tahay inuu kiiskii af kale u yeelo oo uu sameeyo dad aanan lug ku lahayn oo aanan shaqo ku lahayn inuu sheekadaas qoorta geliyo. Marka waxaas wax laga dhex bixi karmaa, wax macnaa wax oo la qaadan kara maa inuu haddana saas mas-uuliga kuu sii ahaado. Ma waxaan ka sugaa meeshaasaan nabad ka sugaa? Ma ka sugaysa? Waxaas aniga igaga xun dadka mas-uul ka dhigtay ay ka sii dembi badan. Marka waxay noqonaysaa qofta mas-uul ka dhigata laba shay, mid waa mid wax kale ma ah.
Inuu asaga qayb ka yahay amni darada oo asaga ku shaqaysto, marka shaqadan uu asaga waa laftiisu qayb ka yahay. Sababtoo anigoo mas'uul ah dalka, macnaha igama mas'uul u magacaabi maayo nin waxa aan mas'uul ka ahay baabi'inayo, dalkan mas'uul ka ahay nin baabi'inayo. Macnaha mas'uul kama noqo. Haddii aan ahay madaxweyne, haddii aan ra'iisul wasaare, haddii aan ahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, macnaha suuragal maaha mas'uuliyadda aan lahay nin baabi'inayo, ninkii baabi'inayo inaan mas'uul qayb ka iraahdo, macnaha wax soconaa maaha. Marka inuu qayb ka yahay qofkaas laftiisu amniga uusan meeshaas ka rabin, amni darrada qayb ka yahay oo mas'uulkii magacaabay, iyo in dana kale oo ka waaweyn uu ninkan ku fiirsano meesha uu ku hayo. Waa laga yaaba inuusan ka warin oo xaaladahan ka warin, laakiin uma badinayo, sababtoo ah qof meeshaas qoftan keentay u malaymaa inay ogaal aan lagu keeno. Waa wax laga fiirsaday. Mas'uul markii meel loo magacaabo waa in laga fiirsadaa. Marka ka fiirsan la'aantaasoo dhan waxay keentay iyo maaragtay ku talagal ahaanba waxay doontaba noqotee in maanta ay caddahay in Caliyar afkiisa isu qarxiyo oo afkiisa ka caddeeyo baabuurta qarxiyada wadda inuu soo daayo, kiisaskan oo af kale u yeelo, ciidamada iska hor keeno. Waxa dhimanood qarxi aad sheegayso, waxa Shabaab sameeyaaba intaasaba. Shabaab maxay sameeyaan? Ciidamada tuumo kala dhex geliyaan, gaadiidka ay la soo geliyo qarxiyada ay soo geliyaan. Marka intaas waa waxa ay waxa marka shaqadii ba Shabaab sameeyo ayuu u yahaba furihii ama ninkii hagaaya u yahay. Marka waxaa caddaynaysa in gaadiidku soo geliyana ay tahay gaadiid sharci darra, qarxyo wada, labo ciidamadan shaki uu kala dhex geliyo, midda saddexaadna ay tahay kiiskii dhacay inuu meel kale u saaro. Marka Shabaab wadan u saara. Markaas fiir, waan dhegeysan, waa ka rabaad waddanka anaga iskale ah. Fiiri, maaha inaad ka fiirsano qoftii maanta ka hadli weysa ama sheegi weysa ama waxaan fiirsata ama waxaanoo kala dabasho. War xataa si kastood maarata aad kugu qoftaa walaalnimo galo qof saan, marka ninkaan adigu ku qarxinaa, aabbaha ku qarxinaa, adigu ku dilaa. War waxaa waa kuwa sharwadayaasha ee qarxa wada iyo asaga ka xun, sababto asagoo awooddiisu adeegsana wuxuu sahlaa fududaynaa dhibaato dadka loo geysto. Marka dhegeysta, markaasaa mas'uul iga sii dhigay markaas. War aniga waxaasoo kale wax la fiirsan kar maayo, Ilaah laga cabsado, dalka wuxuu ku jiraa khatar. Bal waxaa qofka saasaa mas'uul ay ahaan maanta caawa oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka maanta arrimaha amniga. War waxaas wax loo baahan yahay, wax la sheegi kara maaha. Waa fadeexo, waa fadeexo nagu dhacdo. Haddii hadalkan caalamka loo fasiro, fiiri hadda waddanka waa nalala degan yahay, hay'adaha amniga ee dalka ka howlgala ee haddii caawa hadalkan waa loo fasiri doonaa, horta waa ogaan doonaan sawirka naga baxay muxuu yahay. Awaley waxay la yaabanayeen wiilal wada shabaaba, wiilal wada shabaabay la yaabanayeen, ha oo dhalinyar yaroo nin Janan loo xiray 30 sano, hooyihiisa dhalayso, hooyihiisa hadda dhashay, fiiri, hooyihiisa umula, nin hooyihiisa umul tahay ayaa Janan loo xiray, hooyihiisa umula. Fiiri, Ilaah aan ku dhaarshay, nin hooyihiisa umul tahay. Bal habeenkaan in soo qaadano saddex wiil oo saddexdaba hooyooyinkooda weli qaarkood umula yihiin ayaa Janan loo magacaabay. Marka habeen kale idin soo qaada barnaamijka aan ka sheegay. Marka dalkan godob ku socdaa, godkaasna waxaa ku rida waxaa mas'uulka dalka ugu sarreeya ee aan maanta aan Farmaajo, sababtoo hadduuna asiga samayn lahayn taas mas'uuliyad dalka uu jecel yahay, damiir uu ka hayo, xanuun uu ka hayo, laxa uu ka hayo, waxaas kuma dhaqmeen, waxaas kuma dhaqmeen. Marka kaa waa waddanka waxaa waaye god weyn oo ku riday, waa ka xun. Qadka waa idin furay insha Allah ka qaybgalayaasha insha Allah waa ay soo dhici waa ka soo qaybgeli kartiin ra'yigaada talada. Haddii aad igu taar diidan tahay iyo haddaad igu diidanayn, haddii aad hadalkan tuhumo hadal dhalanaa u yahay iyo hadduusan tuhumo dhalinayn, iyo haddaad leedahay hadalkan tuhumo dhalinayo, macnaha waxaan ku dhihi lahaa wax caddeyn u baahanba ma ahba, wax perfect ah. Marka Cali lagama qasbin, codkan asigaa duubay, codka asigaa waa laga duubay, qofuu aamino ayuu oo gacan saar arrimahaas amni darrada qayb kula lahaa oo kala shaqaynaya ayaa codkan ka dhigtay meel. Qofkiina kolleyba codkii hadda soo dhigay meesha. Marka aan aqliga nadiifka iyo maskaxda caafimaad qabta ha shaqayso, dalka annaga iskale aan runta isu sheegno, yaana been ka sheegin waxa jiraana yaan iska dhintirin. Cali waxaa waaye waa qaybta ugu weyn ama gacan saarka ugu weyn dhibaatooyinka amni darrada qaybta ugu weyn ka qaata. Intaasaa ku filan. Mar kale haddana ku celina dadka aan dhegeysan, bal haddaad aqli leedahay maxaadba waxa lagu wax kastoo horta la baaraan waxaa waaye aqli laysu keeno waaye iyo khibrad la isu keeno oo horu dhacdooyin horu dhacay wax laga bartay iyo aqli laisu keeno iyo daraasaad la sameeyey, waxaasoo dhan waa. Hadda tan waxaa kugu filan Cali inta kiis oo meeshan kaaga soo bixi karta waxay tahay waa saddex kiis, haddaana mid afraad aan ku dari karin oo ah inuu mas'uul isigoo ah weliba mas'uul ah awooddiisi inuu isticmaalay, taas waa dembi kala badan.
Afar dembi meesha ka soo baxaysa, afar eedeyn aa ka soo baxaysa. Cali marka u horeysa wuxuu adeegsaday awooddiisa. Cali marka labaad wuxuu iska hor keenay ciidamada, shaki kala geshay. Cali waxa uu soo daayay gaadiid aan balbaaritaan lagu sameyn oo ah waxay rabaan ha sidaan. Cali haddana kiiskii ayuu jahwarin rabaa oo af kale u yeeri rabaa. Afartaas kiisba Cali waa gala caawa. Marka caawa afartaas kiis nin galay oo afkiis ku marqaati furay oo ay caddahay sababaha u galay, dee hadalkaanu hadal u baahan maba aha fasiraad kale. Afka Soomaaliya waa la taqaanin. Haddaan eedahaas lagu soo eedeyn karin ama caawa mas'uuliyiin dalka ka shaqaysay oo Cabdullaahi Buula ka mid ah kabi isla shaqayn jiray iyo saraakiil kaloo badan oo booliiska waa dhegeysanaya. Caawa afartaas kiis nin kastoo booliisa caawa waa dhegeysanaya oo ama hay'ad baaritaan ka soo shaqeeya. Cali afartan kiis anay caawa ku soo eedeyn karaa. Cali afartaas kiis, kiiska koowaad waxaa ku takrifal awoodeed, awooddiisa ku takrifalay. Labo, waxa uu soo fududeeyey gaadiid amniga khatar ku ah, fududeyn ama gacansiin amni darrada dalka. Kala shaki gelin ciidanka qalabka sida, soo shaki inuu kala gelin rabay ciidanka qalabka sida, iyo kiis lumin kiiskii uu rabay inuu af kale u yeelo. Waa shan qodobba, waa ku celina. Caawa anoo ah sarkaal ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, saraakiisha sare ee Booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, saraakiisha sare ee booliiska, caawa waxaan ku eedeyn lahaa Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, shan kiis. Markii aan dhegeystay codka waxaa iga soo baxday shan dacwadood in lagu soo eedeyn karo Cali ku eedeysan yahay. Marka u horeysa, adeegsi awood dowladeed waa kiis koowaad. Labo, kiiskii labaad oo ah fududeyn gaadiid amniga khatar ku ah, waa uu fududeey gaadiid amniga khatar ku ah. Saddex, lumin ama lumin kiis ama marhaabin faldembiyeed isagu lug ku lahaa, sababtoo waxa uu isku dayey inuu af kale u yeelo ama meel kale u jeediyo. Shaki kala gelin, inuu shaki kala geliyo ciidamada amniga, inuu shaki kala geliyo. Intaasoo waxay u yihiin waxaa lagu soo eedeyn karaa Cali. Mar kale aan kuu celina Cali, guddoomiyaha Cali Yare, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna arrimaha amniga. Waxaan caawa haddii aan ahay sarkaal booliiska ku soo eedeyn lahaa afar dembi, haddayba shan noqon. Marka u horeysa waxaan ku soo eedeyn lahaa awood ku tagrafal awood. Waa wuxuu ku tagrafalay awooddii uu asaga lahaa ayuu ku tagrafalay. Markaan dhegeystaan idhi, weliba markaan dhegeystay muuqacad codkan asiga laga duubay, ku tagrafal awoodeed, wuxuu ku tagrafalay awooddii uu lahaa asagoo adeegsaday awooddii uu lahaa. Labo, fuudeyn waxyaaba amni darrada khatar ku ah, amniga khatar ku ah. Labo waa qodobka amni darrada khatar, amniga khatar ku ah, fuudeyn isagoo ah wakiil amniga ka mid ah inuu fuudeeyey, waa adeegsiisa awooddii uu adeegsaday markuu uu fuudeeyey. Saddex, kala shaki kala gelin ciidamada qalabka sida, inuu shaki kala geliyo. Afar, lumin kiiska inuu jahwareeyo oo hal af kale uu yeelo si uu aan kiiskaasi meel ku dhicin. Marka afartaas kiisba waa wax iska cad. Caawa ila dhegeysta. Marka Cali aniga been ka abuuri maayo, nin walaalkii waa nin Soomaaliyeed waaye, mar been ka abuuri maayo. Haddii carruurtiisa Sweden si nabad ugu nool yihiin, carruur Soomaaliyeed inuu sabab u noqdo agoommo uu ka dhigo ama ayaga naftood khatar uu geliyo, waxaan qaadan karnaa mana yeelin. Dhegeyst wanaagsan.
Maxaa dhacay? Ugaaskeyga Caliyare.
Dalka kama bixi kara moogta, airportka waxba iga taalaa.
Sax.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Waa kow horta awood ku tarafa awood halkaana ka fahamsan inuu ku takrafalaa awooddiisa, markaas asoo raba inuu kala shak geliyo hay'ada amniga. Okay, waa qodob isla qodobkaas hadalkaas ay labada qodob qaadanayaan.
Marka iyaga dowladda iga soo dacweeyeen oo inaa aniga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Fiir, baabuurtan inay soo baxsato asigaa ka dambeeyey, marka isagaa raba meel kale inuu jeediyo. Marka waa fuudeyn faldambiyeed la gelayo, inuu fuudeeyo gaadiid amniga la khatar gelinayo.
Sax.
Beena ma ahanoo dee 3 iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurta
Shaki kala gelin ciidamada dhexdooda ah, shaki in la kala dhex geliyo ciidanka dhexdooda. Okay.
soo baxsadaan, ninkaasaa ka dambeeyey oo shala Xamar ka baxay, isla galabtana ku soo laabtay.
Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax meesha ka dhex gelinaya. Ama Cabdikariim ama Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado oo Cadaado aadaa leeyahay. Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May aadan dhehaysa
Eh.
Xamar ku soo laabtay.
Xaguu tagay he?
Wuxuu tegey
Ya.
Dhuusamareeb, maalin kasta diyaaradda tagtaa mus.
Ah.
Waka.
Dhuusamareebo tagay uu ka soo noqdaa leeyahay.
Ha, Dhuusamareeb uu tegay, arrintaan ku soo shaqeeyey waana ka soo noqda. Cabdikariimna aday haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda, laakiin Cabdikariim haddeer ku soo waca. Cabdikariim guriga cawro cawro maa la suri karaa beriyaa arkayna waa koofay.
Haya boy.
Walaalayaalow, Soomaalinima oo hadlaynaa, dalka annaga iskale. Cali ilmihiisu waxay ku nool yihiin Sweden, nabad iyo barwaaqo ay ula nool yihiin. Cali waxa hagardaamada uu gelinaa waa shacab Soomaaliyeed oo masaakiina. Waxaan maanta ogeyn baabuurkii qaraxa siday oo arkayseen in ruuxa koowaad inuu saddex hadal xataa ku kala hadlo. Qoftu day dhagar qaba tahay maarata, waxaa waa dhagarta qofta qabtahay, waxaa waa way kala hadashaa. Markooda wuxuu yidhi qaraxa anaa leela dan lahaa. Mar labaad video qaraxu markuu dhacay guriga uu taagnaa, dabaqa uu taagnaa ayuu video live ka soo galay marka koowaad ya. Markii labaad wuxuu yidhi anaa meesha agteeda maray. Labadaas hadal boo laga hayaa. Midda kale, su'aalaa meesha ku jirta. Aniga haddii aan qaraxa uu macnaha aanan ogeyn qoftaas, seen video uga duubi karaa? Fiir meeluu taagan yahay, see ula socon kartaa, aan ula kulmi karaa aniga qaraxii? Macnaha waa laga yaaba adoo qof video ka duubaaya qarax inuu dhaco, waayo wax oo inta badan wariyaasha iyadoo waa aragnaa wariye asagoo wax duubaaya ama barnaamij kala sameynaya in agtiisa wax dhacdo ka dhacda ay kaamirad qabato. Laakiin adigoo gudoomiyaha gobolka, taliyi gobolka Banaadir ah, arrimaha amniga ahaa, inaad haddana aad la socoto xilligu qarxu dhacahayo ood video kuu diyaarsanaado, taas waxa waaye aqliga saliimka ma yeelayo. Tuumaa meesha ku jirta, there's something wax baarita u baahan wa wax shaki weyn abuuri kara wa. Sababtoo ah saaca naas adag iyo weerta maxaa kulmaya Soomaalidu tirahdaa. War adiga kaamiradaada inay duubto videogaas macnaa qarax, waxaan arkaa meel kore ay ku duubeen. Weliba qaraxu markuu qiiq uu cabbaar socdo markii laga duubo iyo markuu bilowgu yahay laga duubo labay kala tahay. Videogiisu bilowgu la qabsaday. Marka yaa leegada see ugu aadi kartaa haddii ay guriga CC camera ku tiil iskaga aadaneen meesha waa suuragal, laakiin video maarata taleefankiiga ku aadana, taleefankaas yaa ku aadi meesha? Waa su'aal u baahan tahay mugta aqliga nadiifka, waa soo qori karti insha Allah. Waxaa kaloo meesha ku jirta, aniga caawa haddii aan been ka sheegayo waxaa waaye wax igu kalifaya ma laha, wax igu kalifaya inaan been ka sheego nacayb gaara aanu qaba ma jirto, laakiin waxaan u naxaa dadkan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka aniga qof mas'uul, nin madaxweynaha mas'uul ka dhigtay, madaxweynuhu ninkan saaxiib leeyahay kaa ma fahmi, laakiin madaxweynuhu inuu fahmo waayo saaxiibtinimada iyo qofta dalka u dhibaysa inuu kala garto. War madaxweyne, haddaad adigu dhagarrow tahay, waa dhagarrow haddaad tahay gaarkeed waay, waaba lagugu xamanaya. Maxaa waaya kan waa tiimbara adiga kuwa tiimbara dhab ah oo markhaati ka dhigaya in adigu aad dhagarta qayb aad ka tahay. Maxaa waaye ninkan oo kale hadalkiisu waa hadal iska cad inuu dhagarta qayb ka maleego, sababto waxaa adiga kugu filanba haydaha amniga baaritaanka waxaa ugu filan. Bal caawa bal saraakiisha booliiska waa dhegeysanayaan, isku kooxa isla shaqeyn jiray, khabiiriinta ah oo dadkii dowladda dhexe u shaqeynaya waa dhegeysanaya caawa. War Cali caawa shantaas dembi ninaan Cali shantaas caawa dembi oo asaga afkiisa qirtay, ma waxaysan ahayn in wax laga weydiiyo loo yeero? Ma waxaysan ahaynaan ku yidhi in kiiskan kiis iska cad oo qof iyadoo ay qiranayso qiraal dhab ah Ilaahay uu maarata ka hadal siiyo soo maa? Maxaa waa dhiiggu maarata dhiigga maarata dhiigga bini'aadamku ma qarsado. Fiiri xilligii dowladdii Maxamed ee dalka uusan dowladda ka jirin oo gumaysigu dalkiisa ayaa nin waxaa lagu dilay meel miyi ah. Miyiga marka waa taqaano waa meel waddo ah, jid ah, marka geeda meesha ku yaal, geedkiyaa katiin lagu xiray. Marka waxaa waa casharo aan soo bartay ka mid ah geedkii, macnaa casharo aan soo bartay ka mid ah. Marka qisadan idiin taabaan, geedkii uu ku hoos dhintay ninkii ayaa meyd, macnaha meesha markii la baaray ninka nin la dilo waaye. Nin Talyaaniga loo soo diray meeshii, nin Talyaaniga ah kiiska baaray, aduu gobollada dhexe gobolka meel ka mid ahayd. Ninka Talyaaniga kiiska u arkay ninkaa ninkii dilay meesha wax deegaan ka dhow male, dad reer miyiha dilay ninkan, dad reer miyi ayaa dilay. Ha ku jir saaxiib, yaa ku jir sheek qisa yara dhameena ku jira.
Ku jir saaxiib, qisa yaraan noo dhameynaa insha Allah. Waan rabaa dadka inaan ugu dhaco oo 30 second. Marka waxaa la dilay nin baa la dilay. Marka ninkii la dilay marka uu arki waayey kiis baarin weeye. Marka kiiskan si oo qoftaa loo dilay aanan raadkeedu maalin in la heli doono wuu ogyahay, laakiin maalinkay noqon doonto ma yaqaano mugta. Ninka Talyaanigahana meesha waa laga bedeli doonaa oo dalkii xorriyad buu qaadan rabaa. Ninka Talyaaniga wuxuu sameeyey katiinad weyn uu soo qaaday, geedka ku xiray, katiinadu ku xiray, qufulna ku dhejiyey geedkii. Marka katiinadaa ku xiray, marka geedka katiinada ku xirantaa la yiraahdo wadadaa la soo mara. Maalinka dambe gabar yar oo 10 jir, hadduu gabar yar oo 20 jir ah soo martay meesha. Markaasay tiri geedkan Talyaaniga ninkaani tiri Talyaanigu waddanka joogi jiray waa mar ay ka soo wareegtay 10 sano kadib xorriyaddaa la qaatay 10 sano, toddobaatameyadii meelahaas ahayd, xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ahayd. Laakiin wax badan aysan jirin. Gabaraa marka waxay tiri geedkan katiinada gaala ku xiratay, gaalka ku xiray tiri, ninbaa abtigay iyo ninbaa meesha ku dagaalamay, abtigay iyo ninbaa halkan ku dagaalamay, ninkii baa la dilay. Abtigay maalinkaas waa isla soconay, waa magaaladan ag tagnay. Ninkii gaalka oo Talyaaniga waxaa lay sheegay inuu geedka in ninku geedka inuu dilay ayuu malaynaya. Marka geedka uu katiinad ku xiray. Gabadhu markay warkaas sheegayso dadaa ag taagan. Marka warkii isla markii waa la qaaday, saldhig uu tegey. Arrinta saldhig markuu tegey kiiskaa dib loo baar. Marka ninkii kiis baaraha kiiskan asoo furan ayuu ka tegey, daliishiisa iyo geedka waxa loo xiray warbixintiisa dhan kiiska faylkiisa meesha. Gabadha la soo qabtay ayadoo meesha caana u soo safarsatay ahayd, waa la qabtay. Waxaa la yidhi, bal abtigaa noo geey. Abtigoo Xamar maqaayad ku haysta, maqaayad ka shaqeeya, maqaayad ku haysta, waa ka shaqeynaya, maqaayad ka shaqeysta oo Xamar degan aa loo yimid, carruur dhalay ninkii, nin oday. Waxaa la kiis aad 10 sano ka hor aad geysataa lagu haysta oo nin aad dishay. Fiiriya goormuu dilay? Waxa uu dilay maarata lixdameydii ka hor uu dilay. Kacaankii lama qaadan, lama qaadan, macnaha xorriyaddii lama qaadan markuu ninkaas dilay. Marka kadibaa ninkii Talyaaniga ahaa kiiskii uu tegey ayaa dib dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay la xiriirtay Talyaaniga. Ninkii kiiskii uu furay oo kiis baaraha hadduusan raadkaas reebi lahayn ma aysan dhici lahayn in kiiskaas la helo. Markaasa waxaa loo diray ninkaas in la dalacsiiyo sarkaalkii arrintaas ka shaqeeyey oo booliiska ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliya tababar u fiidinaya. Marka waxaa jirta casharadan ka baranay ka mid ah, macnaha waxa waaye xataa kiiska haddii aad ka tegeyso waxaa rabaa inaad raad reebto. Aniga waxa iga hadalsiina caawa waxaa ka mid ah dalkan dadka wax u bartaan, macnaha dalkan dadka wax u bartaan Booliiska Soomaaliya ka mid ah nin arday oo dalka markuu shaqada isagoo dugsiga sare dhigto shaqada ciidanka booliiska ku biirana waxbaa laysoo baray daqli, waxaa la geshay waqti daqli saraakiil Soomaaliya iyo saraakiil ajaanibi waxay bartay inaan dalkayga wax uu shaqeeyo, wixii ani aan kari kara aan sheego. Mas'uul Soomaaliyeed inaan u gafana xashaa lilah, wallahi inaan u gafo inaan raalli keeno waa igala xanuun badan tahay inaan qof Soomaali aan u gafo, aad bay ii xanuujinaysaa. Sababtoo inaan dembi sheego, wixii dembi inaan sheegaa alcibara, laakiin inaan dembi ka shaqeeya maaha. Qof loo tababar inuu dembi dhowro, dembiga inuu dadka cadaalad ama dembi la dagaalamaan, inuu dembi abuuro oo wax laga fiican yahay. Marka caawa intaas la qaybsan raalli hadal barnaamijkan wadaadana qof walba aragtideeda. Waa saaxiib, magacaada halkaa joogto, aragtidaada ka soo dhiib barnaamijka. Haye, waana kugu daya raalli.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Haye brother.
Saaxib, waa saaxiibkaaga Xasan Maxamed Gabaar kaala soo hadlaya Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Alla Ciise Xasan, ku soo dhow mikrofoonka, xoogaa afkaad ka dhaqaaji, xoogaa afkaad ka dhaqaaji. Haye.
Waa dhowahay. Caawa barnaamijka diiradda waxay haysaa u malaynaya Caliyare Cali.
Caliyaraas, caliyaraan haynaa, caliyaraan haynaa, ma fahmaysaa? Weliba ma maqashaa? Mikrofoonkaad aad dhagaha iga jabiyey.
Si fiican aan ku
Mikrofoonkaad aad dhagaha iga jabiyey.
Si fiican aan ku maq Si fiican baan horta ani horta niyo waa runta oo waxaa tiri dambe baaraan ahay, laakiin waa sax adoo dambe baare haddana waa jiri kartaa dadkaasii darano saa tahay heerka aad taagan tahay heerka sare dad taagan baa jira oo intaa baratay amal in la mida bartay.
Haye. Ha ha. Sax.
Ninkan aniga markii qarax dhacayay rag badan oo goobta joogay baan wacay. Aniga waxaan kaala hadlaya waa Garowe, waana weydiiyey say waxay u jireen ninkan odayga sida meesha ku joogay. Inta hadda aad sheegaysid oo dhan aniga dabagal baan ku sameeyey. Horta ninka waxuu la socotay saddex gaari baa la socotay.
Saddex gaari askala socotay.
Ma garatay?
Haye.
Saddex gaari baa la socotay isaga. Isagii saddexda gaari oo la socotay Qarax gaarigii koowaad oo isaga ahaa first one-ka ahaa kuma dhicin, laakiinse gaarigii labaad oo isaga ku higay oo ciidankiisa la socdeen baa gaariga ku dhacay, shanta askari saarnaayeen, ma garat?
Mhm.
Gaarigii saddexaad oo fistriga ahaana waxbaa gaaray, ilaan gaarigan buu ku higay, waxba kama jirin, laakiinse isagii ma istaagin, toos ugu gudbay. Weliba dadkii meesha jooga oo dad badan oo faamilka meesha joogay baan weydiiyey, waan kursee ninkan ku badbaaday arrintaana ku dhacay. Waxa la yidhi ninkaas saddex gaari buu watay, phase one-ka isaga saarna, phase two-gu gaarigii qaraxa ku dhacay buu ahaa, phase three-gana wax ma gaarin, laakiin wax way gaareen, laakiin wax option saas u weyn oo gaaray ma jirin. Waana wad maaragtay symptoms markuu sida magaalada aadayo ka adeeganayo dhaqankaas uu leeyahay saas u shaqaystaa baa layidhi.
Fiiri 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 Brother, igu celi magacaada, igu celi marka igu celi.
Sax. Bow Xasan Maxamed Isaaq, Xasan Maxamed Isaaq, Garowe.
Xasano Ma Xasan, Xasano, Xasan bis, Xasan nagu filin, Xasano. Fiiri, aniga taas iska dhig taas meel.
Mhm, mhm,
Waa ogaa iyo waa jooga iyo ma joogin iyo doodaba nooga dhig meel nooga dhig inuuba joogo xataa meesha maraya ka dhig hadaa doonto, laakiin shabaabaa cidda u dan lahaayeen iyo ujeedka laga lahaa iyagaaba sheegtaba.
mhm. Ah, sax sax sax. Mhm, sax.
Laakiin aniga waxaan rabaa meesha codaa yaalla, codkan codka Caliyaro waaye, waa uu hadlay.
Mhm, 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 mhm.
Waxaa iga soo baxay shan dembi iga soo baxday caawa. Waxaan marinayaa Garowe.
Sax.
Garowe saraakiisha wax isla barna waxaa ka mid ah jooga ninka maaragta ii sheeg Cabdi Axmed Sugulle oo dadka aan wax isla barana ah ayaa Garowe madaxa ka mid ah booliiska ka mid ah.
Mhm, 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 mhm,
Waxaan kaa rabaa adiga ereyga hadalka hadal Caliyar uu ku hadlayo oo ah inuu baabuur soo daayo, isla markaasina rabo inuu ciidamada iska hor keeno, isla markaasina uu rabo nin hebel hebel la yidhi Cabdikariin la yidhaahdo dusha loo saaro.
mhm, mhm,
Adeerow, intaas wax dembi kaagama muuqdaan miya?
mhm. Horta ani Caliyare hadalkiis ma dhegeysan. Aniga dadka dhegeysta horta miyo qofka aan dhegeysto maye qofka ha sax sax.
Maya, waxa maya, waxaa fiican waxaa fiican maogtahay wax markaa ka doodayso ood ber u yeerayso ama dembi u yeerayso. Aniga waxaan rabaa
May, ani hadalkiis no, ani hadalkiis ma dhegeysan walaal, ani horta hadalkiis ma dhegeysan. Qofka hadalkiis markaa dhegeysatid baa waxaad dhihi kartaa waxaasuu yidhi, muxuu saan u yidhi, maxaa saan u yidhi. Laakiinse waxaan ka hadlaya actionka ku dhacay iyo ma aragtay sida waxay u jireen baan kuu sheegay.
Okay.
Hal midna waan kuu sheegaya, hal midna waan kuu sheegaya. Dadkan saraakiisha ah dowladda u shaqeeya arrin waxa ku jirta khalkhal la yiraahdo degdeg ah, emergency ah oo degdeg. Mid kastoo dowladda u shaqeeya khalkhal baa ku jira, khalkhal nafsid, khalkhal ammaan, khalkhal nololeed baa ku jira, ma garatay? Waayo qofka xataa markuu optionka dhaco oo khaladka dhaco oo isaga ma aragtay naxo, waa inuu horta sugi karaa intuu waxaan ka kala cadaanaya inuu sugi karaa. Laakiin qof kasta dowladda ka tirsan waxaa aragtaa marka wax dhacaan inuu degdeg shar u qabanayo isagoo waxba aan kala hubsan oo ku degdegayo. Intaas horta Caliyara xaaladiis intaas.
Exactly, taas wax jira waay. Maya, waa kugu raacsana, taas waa kugu raacsana, laakiin aniga midaan rabaan ku sheega, fiiri, Cali waa nin dalka dalku u shaqeynaya, waa nin ah mas'uul gobolka Banaadir arrimaha amniga ah.
Ha sax
Marka
sax.
Hallow, yaa sug ku jir, ku jir brother, haddii aad WhatsAppka naga soo wici karto waa ku maasan tahay, waa maasan tahay.
Waa kuma
WhatsAppka naga soo wac adigoo maasan. Ha brother, raallahow, waxaan jeclahay inaad barnaamijka WhatsAppka naga soo wacdo oo koolka caadiga naga diiso. Barnaamijkaan ku jiraa si live. Ya yes, okay brother, ka soco marka. Qof igu qaldantay, qofaa igu soo qaldantay, raallahow. Haye, horu soco marka. Halow.
Weriye, waa mahadsan tahay. Aniga horta intaas Caliyare arrin yar baan ku darsanayaa oo adiga iyo haddaa ii saamahdid arrin yar baa meesha ku darsanaya, ma garat? Waa haddaa adi ii saamahdid barnaamijka adu adaa watee.
Ha, maya, aniga hadda waxaa rabaa wixii horta wixii jira, fiiri Xasan, wixii jira Alla og.
Ha ha.
Caqligeenna iyo waxaan baranay baan ka hadlaynaa, ma fahamta?
Mhm, sax
Markii anaga media hor fadhina, adduunyada markhaati nooga waxaan ku hadlayno waa wax Ilaahay nagu cadaabayo haddaan been iyo munaafaqo iyo qof nacayb aan wadno.
sax sax
Waxa aan aragnay iyo waxa noo muuqdaan ka hadlayna. Aragtida saa u arkaa, waxaa laga yaaba adiguna si kale u aragto, Xasan, sida aad u muuqato dalka annaga iskale wax inaan saxnaa u baahana.
sax sax.
Dhiigga shacabka soo in la baajinaan jecelnahay, in dhagar qaba aan haysana ma u baahnin, in qof dhib wadana aan dadkeena mas'uul oo noo noqdo wax laga fiican waa. Marka waxaan ka hadlaynaa bahasha saas u cabiraynaa. Ilaahay baana yaqaan waxaan sheegayno oo Ilahay baa, laakiin inta karaankeena waxaan isku dayaynaa inaan wax saxno oo wax laga faa'iidaysto.
Okay, weriye, ani kolba raygayga kooban horta waxaan is leeyahay niyow, marka aniga shakhsiyan is eego nimankan helka dowladda haya, hubinkay doonaan ha joogaan, hadday agaasimo yihiin iyo hadday hubin kale yihiin, In deg deg badan ku jiro oo si kastaba deg deg badan ku jiro, taas horta waan qiraya.
Marka horu gal marka Xasan.
Waxaan kale qirayaa dadka reer Xamar, waxaan leeyahay idinkoo raalli ah, siyaasadan ha ku dhex wareerina, ha ku dhehwaalanina, reerihiina dhaqda, yaa haaba la idinka dhiganin. Intaasaa dhihi rabay, ma garatay?
Guuleyso brother.
Shakhsiyadeyda.
Guuleyso brother, waa mahadsan, aad iyo aad waa mahadsan Xasan, Allah ku dhowr.
Kale waxaan ugu darayaa dadka baraha bulshada isticmaala, inta wanaaga jecel horumar baan u rajaynayaa, inta humaanta ka shaqeyda oo xisnada ummadda Soomaaliyeed iyo isku dirkooda ka shaqeydana waxaan leeyahay Ilaahayna ka cabsada. Aad iyo aadna waa ku salaamaya, guuleysta Saaxiib.
Xasan guuleyso. Dhammaantiin masaxib, Ilaahay ku fidnadooda Allah naga qabto, meesha rabaan ha joogaan iyo nuuci rabaan haadan. Guuleyso brother, Allah ciisak, masha Allah. Insha Allah bal mar kale dadaan si fiican u fahminaa jirta. Waxaan rabaa meeshaan inaan Cali warkiisa dadaan si fiican u maqal, laakiin inaan mar labaad u dhegeysiiyo si aad iskula qaybsano. Ilaah baa cadaaladda ah, laakiin caqliga saliimka iyo qof walba waxbar. Marka caawadda waxaan la qaybsaday sheeko dhacday 60kii ka hor, kontomiyadii dhacday aan la qaybsaday, oo Soomaaliya ka dhacday, gobollada dhexe ka dhacday, oo gaal ninkiisa baara oo boliisa oo maarata taabaran ah oo tababaro ah ciidanka Soomaalida booliiska meesha deganaa. Adiga goboladan Soomaaliya gobol ka mid uu ahaa, goboladan maarata gobollada dhexe ka mid ah ayuu ahaa. Marka taas waxaan kula qaybsanaya wax kale maaha, wax kasto maalin unbaa la heli doonaa, cid walboo lug ku lahaatay, dhagar kastoo lahaatay. Marka Caliyare caawa hadalkan afkiisa ka soo yeeray oo uu baraha bulshada soo geliyey waa wax dadka ka dahsanaa. Caawa aniga si kale un bartay. Caawa aniga waxaan shal u haystay nin mas'uul Soomaaliyeed, laakiin caawa waxaan aaminsanahay nin eedeysanaa oo caawa wax lagu weydiyo xilkaas inuu hayana maba ahaba. Sababto qof waxaan ku hadlay ama waxaan laga codkiisa saas looga duubay oo hadalkaas ku hadlay dembi ugu filanba, ayadaaba dembi ugu filanba, qiraal iyada ah dembi ugu filan. Waxaaba dembile waxaa la dhihi karaa marka xukun ku dhaco, laakiin waxaan dhihi karaa eedeyn dhammaystiran Caliyar waa haysta caawa, eedeyn xilkiisa uu kooyin karo, eedeyn lagu xiri karo. Waxaa laakiin su'aasha meesha waxay tahay, yaa dembigan la galawa? Ninka awooddan uu isticmaalayo waa la gaarsiiyey inuu isticmaalo, inuu u bareero, inuu dadka iska hor keeno, inuu maarata baabuurta, baabuurkaas qarax inuu siiyo in kale Ilaahay ba ka waraya, laakiin baabuuruu soo daayay, asaa noo sheega, baabuuruu soo daayay, haddana dadkiibuu dadkan qoorta u gelinaa, ciidamada inuu shaki kala abuuro, in kiiska uu jahwareeriyo, intaba waa meesha ku jirta. Marka eedeyn ilaa shan eedeed, ugu yaraan shan dembi aa lagu soo eedeyn karaa Caliyare. Marka waxaa waaye bal ila dhegeysta mar kale. Bal waxaa la rabaa caqliga saaxiibku waa qofta caqliga saaxiibku waa way fahmi kartaa. War nin jeclaysi iyo nin necbaysi iyo nin soo dhaweyshiso iyo nin sii dhaqaajiso, labadaba wax faa'iida ay leedahay male. Waxaa la rabaa waxa qofta bini'aadamka ay qabatay in lagu qiimeeyo. Haas halow halow. Asalaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka ma la socotaa brother?
Aada u weyn, aada u weyn.
Haye, barnaamijka maxay kula tacaawo? Maxaa adiga eedeyntan aan Cali runtii meesha nooga soo baxday oo codadka baraha bulshada soo geliyey maxay kula tahay? Maanta dhacdada dhacday see kula muuqataa? Bal adiguna bal caqligaada iyo aragtidaada insha Allah.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Cigaal oo Gaalkacyo. Horta waxaan leeyahay horta inta dhimatay Ilaah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Inta dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo. Ummaddaana waxaa waaye qalbiyadooda Ilaahay isku soo jiido. Haddii aan xoogaa aqliga yar miisaamo, horta arrintii maanta dhacday waxaa ungeystay dadkii dhibka samayn jiray baa ungeystay oo Waddo kasta ayagana waa sheegteen, laakiin waxay ka faa'iideysteen maaragtay xagga amniga.
Ayagaa sheegtaba haye.
Maaragtay waxaan dhihi lahaa saan ognaana wasiirkii amniga iyo maamulkii gobolka islama shaqeynayo. Marka waxaad moodaa amnigii oo dhanba maaragtay inuu meesha horta ka baxay.
Adiga wax lagala shaqeey Wax lagala shaqeeyey iyo waxay ahaataba iyo saasaa leedahay ka soo.
Marka aniga Caliyaro horta Caliyaro deg deg baa ku yar jiray oo dadka inta badan waxay dhahayeen qaraxii meesha ka dhacay Caliyaro life uu ku jiray, waa ka maqnaa, laakiin waxaa la caddeeyey gawaarida meesha maraysa inuu saarnaa. Taas waa la xaqiijiyey oo dad badana xiriir la sameynay. Caliyaro mana hadda ani aragtida ahaan Caliyaro eedda dusha kama saari kari oo isaga laftiisa isdifaacid rag buu maaragta xaggiisa u fiirinaya oo waxaa la rabaa hadee weli hadalkiisa waxaa ka muuqday inuu dhahay guddi baan u qabanayaa, sida maaragtay sidii wadda ku habbooneed ma marin, ma garatay? Marka ani aragtideyda waxaan dhihi lahaa ummaddan waxaa waaye Dadka shacabka oo Muqdisho ku nool intaysaan xaaladda ay sii tahay ma fiicno, waddadaas ma fiicno. Adinka laftiina waxaa waaye wariyaasha waxaa la rabaa inta badan wariyaasha oo badanaa maaragtay oo live soo galo inta wanaagga sameynayso waa kow iyo labo oo maaragtay. Adi hadda waa warkaa waa dhegeysanaya, nin waxaa tahay waxaad sheegtay inaad sargaal booliis aad tahay, dadka qofna aadan ataagareyneynin, laakiin baaritaan ahaan iyo maaragtay waa nooga aqoon badan tahay midaas ayada annaga ma ku sii dheeraanayo. Anu waxaan u leeyahay laakiin dadka shacabka waxaa waaye in loo turaa muhiim ah. Farmaajada berri uu tagaya, marka in maaragtay dadka aan xaawo laga dhigaa muhiim ah. Nolosha biniaadanka noo muhiimsan.
Ha, laakiin abow, hadalka hadda aan soo daayey wax shaki ma kugu abuuray? Aqligaad leedahay mugtahay, aqoonta iyo cilmiga waxaa ka weyn aqliga Ilaahay abuuray. Aqliga wax walba ka weyn. Aqligaad waa inuu ku siin karaa waxa aad u macnaysan kartaa qofta waxay ku tiri inaad wax ka dhigi karto ama aad macno u fasiri karto hadalkaas meesha u socdo. Hadalka haddii aad dhegeysatay hadal qof mas'uula oo ay tiraahdaa hebel aan kiiskan u saarinaa in shaki la kala dhexgeliyaan ciidanka rabaa in waxaan rabaa maarata qof mas'uula oo weliba amniga mas'uulka ah in arrimahaas amni daraa si official oo si gaara macnaha ay qof walba ula wadaagto, ma kula qurxoon tahay arrintaas noocaas?
Eh, Maya, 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 maya.
Wax ma laga weydii karaa marka amni qoftaas amni ma lagu aamini karaa marka qof heerkaas taagan amniga aaminaad lagu Ha.
Maya. Ani marka midda kale lafteeda aniga adi laftaada hadda waxaa waaye meelaha hadda lafteeda aniga aan marmar qaarkood aan fiiriyo waxaa ka mid ah waa ognahay hadda mudaharaadyo systemka horta waxaa keenay arrimihii mudaharaadka maaragta keenay. Adi laftaada ma isweydiisay mudaharaadka hadda maanta hadda oo la qaban qaabinayo hadda odayaasha ay ku guuleysteen in yar joojiyo hadda waddada hadda maanta maadaama la heshiiyey awal waxa laga cabanaya doorashada ahayd waa in hadda mudaharaad Fiqi iyo maaragtay hadda barnaamijka ay wadaan barnaamij fiican baa laftiisa wasiirka amniga waa amniga asaga mas'uulka eh ma in uu u yeero Caliyaro ay wada shaqeeyaan baa bise waa inay kala istaagaan? Horta arrintaas laftaada ma isweydiisay?
Ha, laakiin horta waxaa meesha taalaba hataan dooda waa ka madax banaanta arrintan hadda aan ka hadlaynay, laakiin aqligayga sida uu tahay ama nidaamka sidaan u qiinay ee wasaaradda amniga waxaa mas'uulka ah dalka oo dhan wasaaradda amniga. Wasaaradda amnigana xilligii dowladdii si aan ku fahamsiiyo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay waxay ahaan jirtay wax hoos timaada wasaaradda arrimaha gudaha.
Aad
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa booliiska hoos imaan jiray ama hay'adaha amniga hoos imaan jiray ama nabadsuguda ha ahaato ama booliiska ha ahaato ama hay'adaha kale amniga ee ku xil saaran. Wasaaradda amniga waaxda amniga waxaa loo bedelay wasaaradda amniga ayaa laga dhigay. Wasaaradda noqotay wasaaradda amniga ayaa amnigu dalka meel walba cirifka cirif wasaaradda amniga ayuu hoos tagaa. Wasaaradda amnigu marka iyadoo bixinta leysinka mudaaharaadka shaqa kuma laha, laakiin waxay leedahay sugista amniga ayay shaqa ku leedahay. Haddii la soo codsado oo la yidhaahdo waxaan rabnaa amnigeena inaad sugto, barnaamij ayaan qabsanaynaa, barnaamijkaas ogolaansho iyo ogolaansho la'aanteeda waxaa laga rabaa maamulka degmada ama gobolka ayaa laga rabaa, ama ha ogolaado ama yuusan ogolaan. Laakiin haddana waxaa jirta mudaaharaad dalku shuruucda hadda aan samaysana waxaa ka mid ah qodobka 20 iyo maaqaan wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga ahi wuxuu awood u leeyahay muwaadinka ahi inuu goortu alaalo goortu doono mudaaharaad ku cabiri karo waxa uu asaga qalbigiisa ka guuxaya. Marka uma baahnaba in hadda loo soo qaato ogolaansho, laakiin inaad sheegtahay si amnigaad loo sugaahay waajibaad lagu leeyahay. Wasiirka amniguna wixii amnigood asaa mas'uulka ah, wax kasta ahaataba in asiga looga dambeeyo waa ama ha noqoto. Marka aniga haddii aad hadda isla mid dhigayo wax walba waa wax walba iska hallaaba kor waxaynu iska noqon wax walba yaan sharciga la aadin hadday noqoto. Dee wasiir inuu la xifaaltamo nin ah guddoomiye ku-xigeen heer gobol inuu la xisaabtamo waa wax ceeb ku ah. Xataa waxaa hoos imaanaya maamul goboleedyadoo dhan ba, xataa maamul goboleedyadoo dhan wasaaradda amniga iyo wixii amniga ka hoos imaanaya. Marka waxaa waaye waa wax maarata ii sheeg nidaamka anaga nagu cusub ama nidaamka aan wada shaqayn la'aan tahay tafraaruqa dowladdu iyo kala fogaanshaha mas'uuliyiinta dowladda dhexdeeda ayaa timi markii labadaas nin la isku laba nin labadaas arrimood labadaas mas'uul la isku barbardhigo ama la isla yiraahdo Caliyaa mas'uulka ah iyo wasiirka amniga. Wasiirka amniga asaga waxba ka madax meel ka sareyso madax la salaxa ma jirto. Amniga dalkoo dhan isaga wax laga weydiina adduunya aqrabo. Marka saas waa.
Waa aad u mahadsan tahay. Horta waa runta waxyaabaha ka hadlaysa o dhan wax jira waaye. Inkastoo ada barnaamijka horta aad wadato qodobna uu ku saabsan yahay aanan rabin inaan maarata qodobkaas aan ka baxo. Adii laftaada mid baan rabaa inaan ku weydiiyo oo isla qodobka amniga ah, iyadoo aad ogtahay xilligan hadda lagu jiro xilli doorasho lagu jiro in amniga iskhilaafo la kala aragti dubnaado wax dana ma ku jirta ay kula tahay arrintaas?
Wax dana kuma jirto.
Dalka ma u fiican tahay?
Wax dana iyo wax mudaaharaadkan iyo mudaaharaadka xataa la qurxooneenba xilligan wixii lagu mudaaharaadi lahaa waaba la xaliiba. Mudaaharaadka laftiisa ma ka soo horjeeda sababtoo fadqalalo iyo dhibaato unbuu sii abuuri lahaa.
Marka waxaa wanaagsan in sidii loo aado doorasho, in doorasho loo aado, taasi ku qurux badan tahay. Nidaamka qurxoon haddii aan idhaahdo macnaa aragtida kale caadiga barbaatiga aan ka hadlo, saasaan u arkaa. Ani maba ku raacsan totalmento xilligan in arbushaad iyo mudaaharaad iyo wax la aabulo wax laga wanaagsan. Waxaa jeclaan lahaa nin walba siduu wax ku keensan lahaa inuu xariiftankaas galo, doorashadaas u galo, taasi ku qurux badan tahay maadaama la xaliiba.
Aada u mahadsan.
Ay.
Maya, horta waa sax, waa ani laftiisa ku fakiranahay. Horta xilligan waxaa loo baahan yahay hadda xukuumadda mandate u haysato oo arrimahan ra-iisul wasaare Roobla
Waaba la xaliyaba already, waaba la xaliyay wixii laga hadlayaba, wixii laga hadlaya.
Arrintana waa la dhamey. Maya, waxaa la rabay in hadda xiliyahan camal amniga hadda waa ma ogtahay wasiirka waa arkaa dalka asaga hadda waxaa waaye amniga koowaad oo dalka asaga waaye. Marka waxaan diidayaa ma ogtahay inuu warqad soo saaro laga falceliyo. Amniga inuu wada shaqeeyaa muhiim ah, inuu asaga isku keeno oo maaragtay doorashaa lagu jiraa, arrimahan camal in laga faa'iidaysto ma fiicna. Laftooda mucaaradka hadda dalka joogo laftooda dhibka qeybay ka yihiin.
Ha, laakiin
waa dhinac bay la jiraan, in la heshiiye ma rabaan.
Aan wax kuu sheega, laakiin fiiri, tusaale ahaan Cabdullahi Maxamed Nuur waa ka siyaasad duwan yahay tusaale ahaan oo mudaaharaadka inuu taabacsan yahay suuragal ah, laakiin asiga xafiiskiisa markii hoos timaado warqad dhehaysa waxaan kaa rabnaa amniga inaad sugto, asiga tallaabadu inuu qaado laga rabo waxay tahay inuu kuu ogolaado, uuna muwaadin Soomaaliyeed inuu kuu ogolaado waajibaadkay tahay. Marka waxaa laga yaabaa hawsha soo ninkii maaha, haddana mucaarad buu shala ahaa, haddana soo waxyaabahaas in lagu tiimbareeya suuragal waaye oo tiimbarahaas la isa qaato. Marka insha Allah saas waay. Arrinka hadda aad ka hadlaysay ee saaxiibkii ku hadlaya ayaan rabaa shacabka inaan la qaybsado oo ahaa Caliyare waxa uu joogay, waxa uu joogay guriga nin hadda kaa horreeyay aan rabaa insha Allah la qaybsado. Marka waan kusoo dhaweyna brother, Allah ku cisiyo sida sharafta Soomaalinimada wadaniyada Allah ku
Aada u maanta qodobkaan ka tagayana waa adoo raalli ah. Inkastoo dadka ay ku sugayaan, waxaan rabaa Caliyarana waxaa lagu tiriyaa dhanka madaxweyne Farmaajo, Cabdullahi Maxamed Nuurna dhanka waxaa lagu tiriyaa Qolada maaragta Mucaaradka.
Ah, ra'iisul wasaare. mucaaradka.
Marka waxaa fiican ninka mar hadduu mas-uuliyad qabto, waxaa fiican waxaas oo dhan inuu dhexdhexaad ka noqdo.
Ama ra'iisul wasaare.
Soo ma habboona inay labadaba maaragtay qofka asagoo dhinac la jiro, laakiin in bareeraha oo asagoo xil hayo inuu maaragtay bareeraha ismuujiyo waa laga fiican yahay. Cabdullahi Maxamed Nuur uu meeshuu shalay joogo kasoo noqdo, ninkanna uu meeshuu taagan yahay kasoo noqdo, bulshada loo shaqeeyo, soo ma ku jirto? Ayadana taasna waa ku jirta insha Allah. Marka aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wax walba in xaal mastuur lagu dhameeyo iska qurux badnaan lahayd. Alla cizo, maasha Allah, guulayso brother. Waxaan rabaa inaan bal maanta qolada kalamaan oo aniga aan run ahaantii aad ugu xiranahay, bilxaqiiqa aad ugu xiranahay, waxaa waa aragti badan iyo waxyaaba badan oo run ah, 90% wararkooda run u badan yahay, ma waxaan ka beenayna waa yaryihiin. Bini aadan waa bini aadan waayo, waa beenmahu waa soo geli kartaa marka qaarkood, laakiin inta badan ani hadalladooda aad ayaan ugu riyaaqaa. Ayaan waxaan jecelahay maanta war ay sii daayeen aan rabaa inaan wada qaybsano insha Allah. Waxaan jecelahay marka bal inaan bal aan wax yar aan wada qaybsano si aan bal u aragtaan nin walaalkii haddaaya hadal uu sii jeediya waxaa ka mid ahaa baabuurka uu saaran yahay hadda ka qaybgala ka mid ahaa baabuurka uu saarnaa Cabdullahi Maxamed Nuur, waxa uu joogay meesha ayuu halis ku maray oo meeshuu maraya leeyahay inuu maray in kale yaanan ku doodin, laakiin waxaan rabaa inaan ku fiirsho in dood kale meeshan ka timid. Bal aan wada dhegeysano.
Mar haddaad murugooto muusanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Warwar ma haysiine, qaraxii maanta markuu dhacay cid ka dambaysayba horaa laga siyaasadeeyey.
Ma badbaado qarna lagu eedeey? Wah, waraabanteegiya ka dambooyaylayina.
Waraawa wiilago qaraxii nimankii fulin jiray waa la garanayaa, ee maxaa meel kale loogu leexinayaa?
War ciddii fulidayba waa la siyaasadeeyeen idin idhi, horkayga dhegaysta. Xog ogaalku waxay sheegayaan qaraxa in lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo hay'ad amniga ka shaqaysa ay lahayd, askar badanna waa uga dhimatay, dad kaloo shacab ah oo waddada marayayna waa ku dhinteen. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka darnayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare isla markiiba wuxuu la soo booday waxaan ka badbaaday qarax. Qaar ka mid ah qaraabadiisa oo isdhaheen amaa ciidankiisii dhintay, markay askartii waceen waxay dhaheenaa la yidhi weli gurigii kama aanan soo bixin. Marka waxaan la yaabanahay qaraxaan agtaada ka dhicin oodan arkin ilaahayna kuu keenin inaad isku soo leexiso siyaasadda xaggay ka soo gashaa?
Aga war Cali jeeb ku jira waa siyaasi weynaaday.
Hayehe, qaraxyaa qaribaadiyo qorshaysan ma la qaybiha, qaraxyaa qaribaadiyo qorshaysan ma la qaybiha.
Cabdulahana waxaan dhihi lahaa kuwa qaraxa qaybiyow, qayaamo maad ka quusateen.
Warwalaweynay kuwaas inay qiyaamo ka quusteen ma iminkaad ogaateen?
Mar hadda
Waxaan intaas soo qaadanay waxay tahay haddaayay hadal ka qaybgalaad naga horreeyey barnaamijka oo isku sheegay magaciisa Xasan Garow ka soo hadlaya, wuxuu yidhi waxa uu taagan yahay Cali taagnaa ama uu joogay, waxa uu joogay meesha qaraxa ayuu ag maray. Marka haddana meeshan waxaa kalamaan inta badan warkeed war la qaad la rumayn karo waayo. Haddana waxaa meesha shaki ugu sii abuur waxay tahay muuqaalka videoga meesha uu ka duubay waa meel aad uga fog. Cali markuu lifeka soo galay oo muuqaalka videoga uu ka duubay waa muuqaal qaraxii kutusaa inuu aad uga fog yahay, ayadoo su'aal ku jirto lafteeda ee su'aal taalla ay tahay sideebaa Cali ku sii ogaaday qarax ka dhacay halkaas? Aqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican. Qaraxi sideeba Cali video ugu sii diyaar garoobay oo uga duubay? Macnaha wax la yaab loo, macnaha waxaa haddii CC camera oo gurigiis ku taalla ay duubi lahayd waxbaa la dhihi lahaa mugta, laakiin qaraxan Cali waxba ka sii ogaan karaa? Su'aalaha meeshaas ay imaanaysa. Waxaa kaloo shaki abuuraysa Cali habdhaqankiisu seebuu ahaa, ceenkeebuu ahaa. Cali waxa uu sahli jiray qaraxyada, waa lagu eedeyn karaa, waxaa la dhihi karaa qaraxyada nin sahlaa ka mid tahay, sababtoo gaadiidaa soo daysay, dad kale qoorta u geli jirtay, ciidamada shaki kale geli jirtay. Waxaa cadeymaheeda, cadeymaha waxaa codkan aad duubtay, intaas waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Waxaan rabaa marka maanta mar uu hadlayay Cali oo qaraxa kadib, mar uu hadlayay qarax marka dhacay kadib, waraysi kala gaaro meelo kala gaarasiiyey. Bal mid kalan soo qabana, waraysi kalan soo qabana oo Cali soo qabsaday. Cali aniga waxa aan qabanayo waxa aniga goobjoog ka ah maaha, laakiin waxaan baraha bulshada ka qabana wa waxaasaan isku dhufsanaynaa. Ninka baarahan waxaa lagu yaqaanaa raad inuu raadiyo wax raadad inuu meela ka weydiiyo. Waxa kaloo zaa'idka waxay tahay qofta in wax laga weydiiyo, laakiin marka hore agabka iyo raadadka ayaa wax walba ka muhiimsan si aad u hesho markhaatiyaal wax isku aad isku dhufsan karto. Sababtoo markaad qof wax ku soo eedeynayso waa ina heshaa agab aad soo aruursa, cadeymo aad soo aruursa, waxyaaba aad ku qofta aad maarata wax ka weydiin karto si aad u hesho wax xaqiiqda.
Adigaa bax ka sii caadiya.
Haltahay ugaaskeyga.
Imaaraadka waa noo soo gurmadeen.
Raalahaada muuqaalkaas farsamaqaalka nooma diyaar, waa ka xumahay, laakiin waraysi dheer uu maanta bixiyey waxaan rajeynaa inuu inteerta uu noo diyaari doono Amiin Yare. Amiin Yare noo diyaaray muuqaalka Caliyar maanta uu waraysiga bixiyey, insha Allah intaa barnaamij ku jiro si aan dadka ula qaybsado. Waraysigaas uu Caliyare bixiyey waxaan rajeynaynaa inaan bal insha Allah aan helno waraysigaas uu bixiyey. Waraysigaas marka wuxuu ku sheegaa wax badan. Marka aan hadda mar labaad aan dhegeysano aniga shanta eedood oon Caliyar ku eedeynayo, haddii dalku mas'uuliyad leeyahay, haddii dalku dad wax u naxaya ay joogaan, haddii dalku dadka joogaan dalka horumarkiisa wanaagiisa ay rabaan, haddii madaxweyne ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, cid walba mas'uulkaas wax ka qaban karta ay tahay, haddii hay'adaha waxbaara ama hay'adaha dalka amnigooda qayb kule ay jiraan ama ay wax qaban karaan, waxaa Caliyare runtii waxaa caawa ku jiraya. Caawa shan dembi ayaan ku soo eedeyn lahaa. Markii la dhegeysta shanta dembi oo caawa galay, mar labaad aan dhegeysanayna insha Allah, anagoo aan eegeyna, anagoo caqliga saliimka ka shaqaysiinayna. Tan ayaa waxay ugu filan tahay eedeyn ama ugu filan. Waxaan idin kugu celshay, fiiri, hadda ka hor qaraxii ugu horreysay Soomaaliya ka dhaca wuxuu ka dhacay wasaaradda boostada isgaarsiinta. Bambaa lagu tuuray. Bambadaas wiil maalinka lagu tuuray, maalinta ku xigtay ayaa wiil yar oo 13 jira markaas iyo 13 jira oo cuuriyaana oo iska hadal badan ayaa wuxuu bambada ninkii tuura wixii kuwii tuuran aqaanaa. Waa wiil hadal badni iskaga dhashay. Hadalkaas wiilkaas 2 sano aa kiiskaas la baaraya. Ninkaas keliya habeen iyo maalin su'aal laga weydiinaya oo lahaa see ku timid, seed ku tiri, say kugu dhalatay, wiil yaraa tahay, iskuulaad dhigataa, waxa kugu dhashay hadalkan maxay tahay? Macnaha waa laga quusa waa sababta waxaa la fiirsho, waxaa la fiirina waxay tahay sababta wiilkaanu 13 jirkaa ku yiri ereygan, sideebuu ku yiri, sideebuu u dhalatay. Waa inaad heshaa marka saasaan wiilka xilli uu jiifo waa la soo kicina, xilli uu mar waa laga xanaajina, mar waa loo dejina, mar waa la soo wareejina, magaalada lagu soo wareejina, mar hooyaa la tusa, markaas le dana le hooyo bal weydii wiilka wixii ku yiri, sababta hadalkaas uu ku yiri. Marka waa inaad heshaa sababtii waay ereyga cunugan uga yimid, sababta uga ka keentay maxay tahay. Aabbihiina wuxuu ahaa mataqaan guddoomiyaha, wuxuu ahaa guddoomiyaha, wuxuu ahaa wakiil xisbi gobolka Berbera, magaalada Berbera ayuu ahaa wakiil xisbi u ahaa. Wiil bal fiiri, wiilkaas aabihiis guddoomiye wuxuu ahaa nin muxaafid oo dowladda ka ah, maarata maxaan ku dhaha, xisbigii hanti wadaagga xubin buuxda ka aho, isla markaasna wakiil xisbiya Berbero ka ah. Wiilkiisa ayaa marka hadalkan afkeeyey. Aabbihii waa muxaafid oo nin dowladda ka tirsan waa. Fiiriya wiilkan sideebuu ku yiri. Wiilkan marka yaa sheega mataqaan Hadalka markuu wiilkaa lahaa abtigii oo meesha ku calisanaya ayaa hadalka maqlay. Abtigiina wuxuu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda. Wiilkii weydiiyey abtiis markaan xagee seed ku ogaatay ii sheeg. Waa ogahay, waa ogahay. Wiilkii isla markii riboodkii wuxuu geeyey si nabad sugiddu geeyey. Wuxuu yidhi, waxaan dhahay wiil yar abti u ahaa warkaan yidhi meel ka keenna ma aqaan. Wiilkii waa la soo qabtay, waa la xiray. Wiilkii baaritaankii 2 years ayuu qaatay baaritaankiisa. Sababta uu ku yidhi bambada nimankan tuura waa aqaanaa. Seed ku aqoonsata marka? Seed ku timid? Marka waxaan xataa marka taasaa marka waxay keentaa wax kasta marka waa in la baaraa. Marka ani Cali waxaan ka rabaa aniga Cali hadalkan uu ninkan saaxiibkiisa waa wada shaqeyna ka dhexeysa wax cad, waa kiis cad oo baaritaankiisu dhammaystiran yahay. Cali asigaa iska qarxiyey bambadan isku qarxiyey. Walaalayaa tihiin maalin aan maanta ahayn aniga yowmal aakhir yowmaldiin waa la weydiina adigoo markhaatiyaa ka tihiin. Macnaha waxaa waaye aniga haddii aan dembi aan qalad ku lahaa waxaa laga weydii doonaa oo aan macnaha hadalkaas hadal qalada aan ka sheega Cali oon ku xadgudbaya. Cali wallahi karaamadiisa iyo ciziga iyo sharaftiisa kuma xadgudbaya. Nin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waay kuma xadgudbaya. Laakiin waxaa iga soo baxday anoo ah sarkaal booliiska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed dowladda dhexe ka tirsan ayaan halkan waxaan ka caddeynaa inuu Cali shan dembi oo kulug leeyahay. Shantaas dembi caawa ila dhegeysta, shantaas dembi caawa bal Cali ila dhegeysta. Mar kale waan kugu celinaa. Bal haddii hay'ada dalka amni ay jiraan, hay'ada garsoor ay jiraan, haddii ay jirto mas'uuliyiin dalka ee xukumo ay jiraan, Cali tallaaba laga qaada. Waa haddii dalka uuba nidaam dawliba uu jiro amaba nidaam haba yaraatay wax bartood oo nidaam ah waddanka uu ka jiro, wax qof mas'uula ay ku hadasho ma qof mas'uul waxay sheegataba. Waxaa igaga soo baxday Cali inuu yahay qofta koowaad oo ah awooddiisa inuu ku adeegsado inuu sahlo qaraxyada ama dhibaato amni darrada uu qayb ka yahay asoo adeegsanaya awooddiisa. Cali inuu dembiyadu ciidamada inuu shakiyo dhexdooda gelgeliyo oo qalaaqal iyo shaki uu geliyo. Cali waxa uu haddana isla markii lumiya kiis lumis si uu kiiskii dad kale ugu saaro uu u abuuro muwaadiniin Soomaaliyeed oon dembi aana gelin uu dembi ugu yeero. War yaa ilaahay yaqaaya, war waddankan waa annaga iskaleya. Yaa waxa aan sheegayo wax ilaahaygu ogyaha waaye, waxaan been ka sheegaa maa waxaan adiguba fasiro aqliyaa leedahay. War fasirta, war kuwa meelaha ka qaqleeya annaga ma ihi, war kuwa dulmiga dadka ka shaqeeya ma ihi, war kuwa naceebka qaba ma ihi, war dalka anaa iskale, war waddankan kitaab Jaamac u maray oo ilaahay igu ogyahay, war rabbi Ciise kitaab Jaamac u maray. Hal mar maaha, laba mar waa u maray weliba. Markii shaqada booliiska aan qoran iyo markii dalacsiinta aan qaadanay akademiyada aan ka baxay ayaan kitaab Jaamac u maray, labada marba u maray. War dalkan annaga iskale, war waxaan bartay iyo waxa alle dad iga aqoon badan ay joogaan barteen. War qof kastoo aqli lahaa fahmi karta, qof walba aqli leh ayaa fahmi karta Cali inuu talo maarata ay mid ka saari karta isan Cali kama dabaalan kara midda. Bal ila dhegeysta mar kale haddaan ku celinaa hal hal. Xataa waxaa jirta marka qaarkood dadka fahamkooda inuu qaarkood ay hadalku si dargafe u maro. War hadalkan hal halaan kugu fasira haddaad doontay, haddana si dhammaystirna u dhegeysanay. Bal markaan bal haddana ila dhegeysta bal Cali sida uu sheegaa iyo waxa uu sheegaa. Bal Cali aniga dembi uma yeelayo, dembina umaba yeeli karaba hadduusan dembi gelin, laakiin tan waa dembi cad wa walaan dhegeysan.
Ugaaskeyga Caliyare.
Dalka kama bixi kara moogta airportka waxba iga taalaa.
Sax.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Yaa shaki la kala dhex gelina dad Soomaali ciidanka waa dhexdooda waxa shaki la kala dhex gelina fiirshama muxuu adeegsanaa awooddiisa ila dhegeyso.
Marka iyaga dowladda iga soo dacweeyeen oo inaa aniga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Sax.
Beena ma
Fiiri macnaha baabuur inay soo baxsato in aniga ka dambeeyey ila dhegeysta.
Anoo dee 3 wiil iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo.
Ereyga aniga aan qaadana waxay tahay si shaki loo kala dhex geliyo. Yaa shaki la kala dhex gelinaya? Hayda amniga dhexdooda shaki la kala dhex gelinaya. Fiiri taasaaba dembi kugu filan. Yaa caddeyn uma baahna, qiraal uma baahna, macnaa waa qiraal cad waa.
Inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurtan soo baxsadaan, ninkaasaa ka dambeeyey.
Waa abuuris amaamuro, waa amaamuro macnaha waxaa waaye waa abuuris macnaha waxaan dhihi karaa abuuris xadaras ama abuuris shirqool waa abuuris shirqool waa soo adeegsanaya awooddii isaga u lahaa isla markaas qalqa gelinaya amniga. Fiiri marka.
Oo shala Xamar ka baxay isla galabtana kusoo laabtay. Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax ka dhex gelina ama Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May aadan dhehis xamar kusoo laabtay.
Xaguu tagay?
Wuxuu tegey
Ya.
Dhismareeb maalin kasta diyaaradda tagtaa ma
Ah.
Waka.
Dhuusamareebo tagay uu kasoo noqdaa leeyahay.
Hore u tagay arrintaan kusoo shaqeeyay waana kasoo noqda. Cabdikariimna adi haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda laakiin Cabdikariim haddeer kusoo waca. Cabdikariim guriga cawro cawro ma la suri karaa beri arkayna waa koofay.
Haya boy.
Warkan hadduu yahay war hadda jira, war hadda uu sameeyey intuu xilka hayay iyo hadduu yahay war ka horreeyey, labada cid kala saari karta. Marka waxaan rabaa inaan isoo dhammaystir haddaan aad wada dhegeysteen aan ka dhex gelin.
Maxaa dhacay?
Ugaaskeyga Cali Yare.
Dalka kama bixi kara moogta airportka waxba iga taalaa.
Sax.
Inaan nimankaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Marka iyaga dowladda idin soo dacweeyeen oo inaa aniga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Sax.
Beena ma ahanoo dee 3 wiil iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurtan soo baxsadaan, ninkaasaa ka dambeeyey oo shala Xamar ka baxay isla galabtana kusoo laabtay. Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax ka dhex gelina ama Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May aadan dhehaysa Xamar kusoo laabtay.
Xaguu tagay he?
Wuxuu tagay
Ya.
Dhuusamareeb maalin kasta diyaaradda tagtaa mus.
Ah.
Waka.
Dhuusamareebo tagay uu kasoo noqdaa leeyahay.
Ha, Dhuusamareeb uu tagay arrintaan kusoo shaqeeyay waana kasoo noqda. Cabdikariimna adi haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda laakiin Cabdikariim haddeer kusoo waca. Cabdikariim guriga cawro cawro ma la suri karaa beri arkayna waa koofay.
Haya boy.
Marka tan laba aan ka dhigan, macnaha waxaan ka dhigaynaa inuu hadda sameeyey iyo inuu mar hore sameeyey. What's different? Farq u dhexeeya maxay? Farq u dhexeey kara malaha. Marba haddaa tahay ama marba haddaa tahay nin abaabulo shirqoollo, macnaha uma qalantid shirqoolo saas abaabulay, waa dembiye aad gashay, waa hore uu galay si uu iskaga hor keeno ciidamada. Midda labaad, samayn wax abuuraya qalaaqal gelinaya amniga inuu soo daayo baabuur, waa adeegsasho awoodeedu baabuurka asigaa soo daayay. Waxaad fahmaysaa marka inuu kiiskan kiis hadda yahay, inuu hadda wax socda yahay. Waxaan fahmi doonaa kolle hadday jirto arrintan waxay u baahan tahay Cabdikariimna wax laga weydiiyo arrin dhacday airboortka ee asaga dhacday hadday jirto oo dacwo uu gudbiyey ay jirto xilligay ahayd, si loo helo xilliga ay tahay waa la heli karaa kiiskaa. Marka waxay ku wanaagsanaan tahay in hay'adaha ammaanku arrintaan si soomaalinimada waddanka arrinta loo baaro, inaanan weliba mas-uuliyaddii shalay mas-uulka ugu sarreeyey dalka ee Maxamed Cabdullaahi maanta inuu arrintaan uuna lug ku lahaanin, uu iska fogeeyo. Haddii uu raalli ku yahayna dembiyada Cali sameynayan waxay lamid tahay dee howl gaangistar watay markaas noqonaysaa dalkii markaas gaangistriina haystaba. Marka haddii kanuu mas-uul noo noqo waddanka ka yahay uu sii joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir noo sii hado, dalka gaangistar haysta, dalkaanu gacanta kuma jiro, dalkan gacantu ka baxa. Macnaha haddiiba qof saana mas-uuliyaddiisu ay tahaba uu dalka weli annaga mas-uul gobolka Banaadir arrimaha amniga uu yahay, amnigana oo isaga laftiisu qayb ka yahay amni darradii, ceebay nugu tahay, fadaxay nugu tahay. Caalamka markii la ogeysiiyana ama hay'adaha amniga ka shaqeeya ee dalka joogaayo warkan loo gudbiyo ay maqlaan, sideeba hay'adihii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo gobolkii see loo aamini karaa? Fahmi karta intee dhaawacay kuu geysan kartaa? Ewela waxaa lala yaabanaa ayaan dhaweedaan waxaan maqlayay wafdi Talyaaniga Soomaaliya soo aaday, Turkiya booliiska Soomaaliya la kulmeen. Markaasi waxay arkeen ninkaa magaciisi wiilka yar oo gobolka Banaadir haysta, Farxaan Qaroole. Kan staafkaadii baa la taliyay booliiska, waxaa la kan staafkaadii baa. Markaas maya, waa taliyaha gobolka Banaadir. Waa la isfiirshay. Markaas yiri Soomaaliya ciidamo hadda kadib ciidamo Soomaaliya uma dhisan, hadda kadib waa Soomaaliya ciidan loo dhisaa. Macnaha waxay ka naxeen nimanka meesha fadhiya waa niman khibrad shaqo 40 sano 50 sano khibrad shaqo ah leh, jannada iyo darajada iyo qaarna xataa janna uba gaarinba. Wiil marka hooyadii shala dhashay oo ay umul ay tahay, ee umul cunug kula jirto, ee janan laga dhigay, ee janannimada xataa waxay tahay xataa aan fahamsanayn, ee ujeedka looga dhigana la fahmi karo. Macnaha ka dambe annaga barnaamijkan aan kusoo qaadanayna saddex maarata barnaamijkan aan kaa doona. Taas waxay fahmaysaa inaan nidaam dawliya iyo nidaam ciidan waddanka aan usoo dhisnayn. Haddii wiil yaroo 30 jira 30 jira darajo lagu qaato 40 sano oo shaqa ah lagu qaato, oo 40 sano lagu qaato ilaa 35 sano lagu qaato ilaa 30 sano ayaa lagu qaata. Yani waxaan ka wadaa inay 35 sano ama 30 sano ugu yaraan khibrad shaqa ama 40 sano inaad lahaato. Marka haddii aad waa da adiga over 50 sano wax ka badan waa inaad da'daada u jirta 30 sano oo waddanka kusoo shaqaysa ama ka badan. Marka darajo lagu qaato oo khibrad intaas loo baahan yahay, Wiil yaro 30 jira ujeed ka dambeeya oo looga leeyahay, weliba ay ka dambeyso inuu yahay ruux dembiyad dalka Soomaaliya inuu ka galay. Macnaha waxaa fahmaysaa taas macna kale uma sii yeelayo. Barnaamij kale aan ka diyaarinaya insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Caliyar caawa shacabka Soomaalida markhaati buu ka yahay. Intaasna wasla qaybsanan caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Ummadda Soomaalida u taallaa iyo mas-uuliyiinta dalka maanta sheeganaysa inay ruux dhagar qabaa dalka saas uga gala dembiyo, saas u abaabula amni darada qayb ku ah, inuu maanta noqdo inuu qaybaha amniga lug ku lahaado, aad ay farxumo tahay. Lasal yaamayno, waxaa la yaab aan ahayn dadka shalay madaafiici dadka ku baabi'i jira ayaa saraakiil sare laga dhigay. Habeen wanaagsan. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabeyna. Waano Axmed Didacda isku soo dabarid idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaa, Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeena nabada. Ilahi waxaan ka baryaynaa hoggaan cadaalad in dalka loo helo. Ilahi waxaan ka baryaynaa in cadaaladdu shaqeyso. Ilahi waxaan ka baryaynaa in dhibaatada waddanka waxa fidnada ku ah in Ilaahay ummadda uu ka qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa sharciga shuruucda inay shaqeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Soomaaliya nabada ayaan Ilahay ka baryaynaa iyo midnimo iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.